Marka hore waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiis ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin." Horta waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta le dhammaantood aan u soo jeediyo: musiibooyinka iyo fatahaad iyo abaar wax walboo dhaco waa dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ay ka galayaan. Horta inaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisano, horta aan Ilaahay u toobad keeno. Midda labaad, waxaan rabaa inaan waqtiga uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dhammaan dadkii fatahaadahaas ku dhintay, guryahooda ku waayey, ee xoolahoodii iyo maalkoodii ku khasaaray, in Ilaahay beddel khayr qabo uu siiyo. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan soo jeediyo, mudan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka, in la sameeyo guddi baarlamaanka golaha shacabka ah oo arrintan fatahaadda iyo dhibaatada indhaha ku hayo, maadaama ay matalaadii iyo wakiiladii dadka shacabka Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaan rabaa midda xigta inaan uga faa'iidaysto hadalkii xildhibaanada qaar ay sakangareeyeen oo guddoomiye ku-xigeenkoodu ka dhawaajiyey. Golaha shacabka guux ayaa ka dhex yeeray oo ku saabsanay 100,000. Dadka inta badanna waa ay soo dhoweeyeen. Anugu waxaan la qabaa dadka soo dhoweynayo lacag 300 ilaa 400 u dhexayso wax qiimaa ma lahan, inaan ummaddeena ugu deeqnana aad ayaan u soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay ku soo gunaanado, waxaa loo baahan yahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waxaa la rabaa oo laga maarmaan ah xildhibaanada ay guuxooda uu ku saabsan yahay, concernka ay muujiyeen uu yahay lacagtii guddiga doorashooyinka 160 iyo dhowr kun ahayd, 10,000 ayaa laga hayaa la yidhi. Mas-uuliyad weyn ayaa ummaddan saaran. Waxaa loo baahan yahay lacagta guddiga waxa ay ku qabteen iyo 10,000 iyo wax kale oo aan tobanku way ku deeqeena la yidhi, ma lacag kaloo baaqi ay hayaan? Waa inay caddeeyaan arrintaas, guddiga la ogaado oo ay meesha maaragtay si waadax ay u caddaato. Waxaa kaloo jiro laga dhawaajiyey oo xildhibaanada qaar ay ka dhawaajiyeen inuu baarlamaanka lacag u ururtay oo wax musiibaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ka hayo lacagtoodii maaragtay in la caddeeyo. Waxaa loo baahan yahay guddiyada joogtada ah muddooyinka ugu dambeysay maaragtay ma ay qaadanin lacagihii loogu talagalay. Intaas oo dhan lacagta uu leeyahay baarlamaanka waa yaaliine, ayadoo laftirkeeda in la isxisaabiyo, mudan guddoomiye, waa laga maarmaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantay.